Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in markii saddexaad ay miinooyin lagu hoos qariyay badda Madow ay ka soo saartay halkaasi, taasoo ilaa hadda aan la garanaynin cidda ku aastay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kooxaha biyaha quusa ee militariga ah ee dalka Turkigu inay si nabada u qarxiyeen miino sabeynaysay biyaha badda Madow, taasoo ah miinadii saddexaad ee laga helo biyaha tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu ma ay caddaynin cidda ilaa hadda miinadaasi kusoo tuurtay badda Madow oo ah bada isticmaalaan maraakiibta kala duwan, waxaana ay shaacisay inay welwel weyn ka qabto in soo kordhaan tallaabooyinka noocan oo kale ah inta ka horeysa ilaa inta la xalinayo xiisada u dhaxaysa dalalka Ukraine iyo Rushiya. Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu miino ku aasayo badda Madow. Dabayaaqadii bishii Maaraj ee sanadkan 2022-ka ayay ahayd markii kooxaha biyaha hoostooda quus ee dalalka Turkiga iyo Romaniya ay furfureen miinooyin lagu daadiyey biyaha badda. Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa xuduud la leh badda Madow, si lamida sida ay dalalka Ruushka iyo Ukraine ba ula leeyihiin. Waxaa sidoo kale ku teedsan biyaha badda Madow dalal ay ka mid yihiin Bulgaariya, Romaniya iyo Georgiya. Badda Madow waxay isku xidhaa biyaha gacanka Marmara iyo badda Mediterraneanka, iyadoo sii marta marinka muhiimka ee Bosphorus oo dhex mara wadnaha magaalo ganacsiyeedka Istanbul ee dalka Turkiga, oo magaalada ugu weyn Turkiga, islamarkaana ay ku nool yihiin in ka badan 16 milyan oo qof. Miinooyinkan lagu daadinayo marinkan muhiimka ah ayaa waxay khatar ku yihiin maraakiibta isticmaala marinka Bosphorus, waxayna sababi karaan waxyeelo haddii ay maraakiibtu dulmarto miinooyinka, gaar ahaana maraakiibta sida saliidda caydhin. Saraakiisha ku xeeldheer dhinaca baduhu waxay sheegayaan in khatarta ka iman karta miinooyinka sabaynaya biyaha dushooda ee la dhigo marinka ay maraakiibtu marayaan ay sii kordhinayso khatarta maraakiibta ganacsiga ee gobolka, dowladuhuna muhiim ay tahay inay xaqiijiyaan marin nabdoon si silsiladaha sahaydu ay u socdaan. Cabsidan soo food saartay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale ee sida saliidda qaydhin ee adeegsada badda Madow ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine, taasoo ka dhalatay duulaankii Ruushka ku qaaday dalkaasi. Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka isku howlay dhexdhexaadinta labadan dal oo dagaalkooda uu sababay khasaare baaxad leh. Sidoo kalena ilaa hadda dalka Ukraine ay ka qaxeen dad malaayiin qofa.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.